Si kastay ahaataba, Axmed Madoobe waxau u muuqdaa hadda in uu isagu dhinac walba uu iska dhisayey. Dhowr iyo tobankii sano ee uu haystay Jubbaland, waxay u muuqataa xag ciidan iyo xag dhaqaale iyo xag walbaba inuu arrimaha ugu weyn uu dhisayay ahayd ciidamada markaasi maamulka Jubbaland. Oo Puntland tan iyo markii Xamse Cabdi Barre maalintii la magacaabay sida ay dowladda Soomaaliya uga soo horjeesteen ilaa iyo hadda ay ku maqan yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan daawadayaasha Caduun TV, meel walbo aad naga daawanaysaan, waxaan qodobkanna kaga hadlaynaa arrimaha baryahan ka taagan magaalada Kismaayo ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo aan la wada soconno in khilaafka dhinacyadani u dhexeeya maalmihii ugu dambeeyey inuu guudka sare uu gaaray. Maanta ugu dambeysay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu jeediyey qodobada markaasi musharaxiinta ay ugu talagaleen in qofka la dooranayo waxyaabaha uu qabanayo inuu kusoo bandhigo. Afar nin ama saddex nin oo isaga markii lagu daro afar ah, afar ku noqonaya, ayaa maanta iyagu jeediyey hadallada ay ugu markaasi ugu talagaleen musharaxnimadooda golaha baarlamaanka ee dhowaantan uun dib loo doortay ee Jubbaland ayay u jeediyeen. Madaxweynaha markaasi doorashadiisa lagu muransan yahay ayaa la filayaa maalinimada beritaha in ay ka dhacdo isla magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in uu jiro qodob ay isku hayaan dowladda Soomaaliya, taas oo uu sheegay in haddii dib loo doorto uu doonayo in uu arrintaas iyada ah dowladda kala hadlo, islamarkaana dib uu usoo celiyo xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan la soconnaa maalinnimadii shalayto ahayd in Elyaas Gaboose oo isaguna doonaya inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland uu isku caleemo saaray isla magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa 10-kii bisha Nofembar waxay sheegeen inay xiriirka ay u jareen dowladda Soomaaliya. Arrimahan oo dhan haddaba marka laysku keeno, waxay muuqanaysaa in khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland uu maalinba maalinta ka dambeysa uu kasii darayo, iyada oo Soomaalida dal iyo dibadba ay walaac arrintan ay ka muujinayaan. Dhinaca kaleetana, ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga ayaa iyaguna qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay san jirin dhinaca gaara oo ay la jiraan, islamarkaana waxa ay beeniyeen warar saxaafadda Soomaalida ee gudaha isla dhex marayeen ee ku saabsan in ay qayb ka yihiin muranka ka taagan doorashooyinka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegay ciidamo booliis u badan oo ka tirsan ciidamada ATMIS in ay joogeen goobaha qaarkood, laakiin ATMIS war ay soo saartay waa ay ku beenisay, waxayna sheegtay in aysan arrimahaasi waxba ka jirin. Magaalada Kismaayo haddaba waxaa ka taagan muranka ku saabsan doorashada madaxweynenimada, iyada oo murankanna ay kasoo horjeedaan nidaamka doorashooyinka ee qabanaya guddiga uu magacaabay maamulka Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isaguna shalayto Muqdisho ka hadlayay waxa uu sheegay in doorashadaasi aysan ahayn mid xalaala. Waxa uu cambaareeyey weerarkii shalayto amaba iskahorimaadkii dhex maray ilaalada Elyaas Gaboose iyo weliba ciidamada Jubbaland. Si kastay ahaataba, arrintan ma aha mid ku cusub hanaanka siyaasadda Soomaaliya, muran u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan la soconnaa 2013-kii muran noocan oo kale ah in uu keenay in shirar ay ka dhacaan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kulamo kalena dalka gudihiisa ay ka dhacaan, ilaa iyo markii dambe ku qasabtay madaxweynaha Soomaaliya ee xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud in uu aqoonsado Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, kadib markii ay qayb weyn ay ka qaadatay maamulka Puntland oo xilligaasi Cabdiraxmaan Faroole madaxweyne uu ka ahaa. Si kastay ahaataba, arrimaha Jubbaland waa ay soo jiitameen, iyadoo oo Axmed Madoobena dhowr mar la isku dayay meesha in laga saaro, laakiin arrintaasi ay suurtogeli weyday. Tii ugu dambeysay 2019-kii waxay ahayd markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi joogay doorashaha ay ka dhacday 2019-ka isla Jubbaland, halkaas oo masiibadan ama mushkiladan maanta haysata Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa qayb uu ka ahaa, una hambaliyeeyey doorasho noocan oo kale ah Axmed Madoobe marka uu qabsaday. Waxaana isla tabti oo kaleeto raggii shalayto saaxiibaha siyaasadda ku ahaa ayaa maanta isaga soo horjeeda arrinta magaalada Kismaayo. Waxaa la filayaa in maalinimada beritaah oo 25-ka bisha November ay tahay in doorashadaasi ay dhacdo. Dowladda Soomaaliya waxa ay si rasmiya u sheegtay inaysan aqoonsanaynin wax walba oo halkaasi ka soo baxa, walow beesha caalamka Axmed Madoobe ee u jeedisay kuna tirtansiisay in uu ku laabto madashii magaalada Muqdisho si xal siyaasadeed looga gaaro arrimahan taagan. Axmed Madoobe khudbadiisii maanta uu jeediyey waxa uu ku sheegay in uu doonayo mashaariic fara badan in uu ka hirgeliyo Jubbaland, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan sababta markii hore loo hirgelin waayey mashaariicdaasi. Waxa uu kaleeto sheegay in uu furi doono goobo farsamada gacanta lagu baranayo iyo arrimo badan oo dadka ama bulshada wax weyn u taraya. Si kastay noqotaba, maalinimada berita ayaan sugaynaa iyo weliba cidda dib loogu doorto, inkastoo dadku ay sii saadaalinayaan cidda madaxweynaha Jubbaland ah, iyagoo sheegaya Axmed Maxamed Islaan inuu dib u soo laabanayo. Arrintan hadda taagan ayaa waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaga qudhiisa maanta ay ishayaan Axmed Madoobe, Ilyaas Gaboose oo isagu jufo ahaan marka laga hadlayo ay si hoose ah isku xigaan Axmed Madoobe, ayaan la garan karaynin kaalinta uu ka qaadan karayo haddii dowladda Soomaaliya ay dhacdaba inay aqoonsato, sida uu wax uga bedeli karayo Axmed Madoobe. Hase ahaatee, beesha caalamka iyo weliba siyaasiyiinta Soomaalida waxa ay ku baaqayaan in laga baaqsado iska horimaad military oo ka dhaca isla magaalada Kismaayo. Ilyas Gabose waxaa loo arkayaa inuu yahay hadda waa senator ka tirsan dowladda ama aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa haddii dowladda Soomaaliya aqoonsato wax weyn kama tari karayo, balse waxaa la sheegayaa inay culeys yar ku keenayso Axmed Madoobe. Laakiin maamulka Jubbaland hadday u aragto Ilyas Gaboose inuu khatar ku yahay maamulkeeda, markii uu eeraboorka uu kasoo degayey ayaa eeraboorka laga celin lahaa, si la mid ah sidii Omar horey dowladda Jubbaland ay horey ugu samaysay. Si kastay ahaataba, arrimaha hadda waxaa deegaanada qaarkood laga ololeynaya ama laga wadaa arrimo dhinaca militariga ah, balse la garan maayo sida ay suurtagal ku tahay. Waxaan la soconnaa in Doolow naftirkoodii gobolka Gedo la sheegay in saraakiil ka degi lahayd ciidamada Etoobiya ee iyagu aan haysan sharciyadda ATMIS ay u diideen in ay halkaasi ka soo degto diyaaradda dowladda Soomaaliya ciidamadeeda amaba saraakiil ka tirsan kuwa maamulka ay halkaasi kasoo degaan. Si kastay ahaataba, Axmed Madoobe waxau u muuqdaa hadda in uu isagu dhinac walba uu iska dhisayey dhowr iyo tobankii sano ee uu haystay Jubbaland. Waxay u muuqataa xag ciidan iyo xag dhaqaale iyo xag walbaba inuu arrimaha ugu weyn uu dhisayay ahayd ciidamada markaasi maamulka Jubbaland, walow ay horey u joogeen ciidamo dowladda ka tirsan. Laakiin maalmahan warar dacayado ah la fidinayo oo ku saabsan in qaarkood lacago loo ballanqaaday oo loo sheegay in ay lacagahaasi ay qaataan kana soo horjeestaan Axmed Madoobe. Laakiin arrimahaasi oo dhan wax la kala ogaan doonaa marka doorashada ay dhacdo maalinimada berita ah oo 15-ka November ay tahay, xilligaasi oo ah xilligii ay qabsadeen in doorashada ay dhici doonto. Markaas ayaa la ogaanayaa bal sida ay wax noqonayaan. Laakiin aqoonsi dowladda Soomaaliya aqoonsato Ilyas, run ahaantii waxaa laga yaabaa uun khilaafkii inay sii siyaadisay iyo xaaladii markii horeba kacsaneed. Ilyas waxa uu ka mid ahaa, haddaan dib idiin celiyo, xildhibaanadii Axmed Madoobe intuusan Muqdisho ka soo bixin la doodaya kuna qancinayay inuusan ka bixin shirka wadatashiga qaranka si arrimaha masiiriga ah ee horyaala dowladda ay qayb uga noqdaan. Waxaad la socotaa in Axmed Madoobe waxyaabaha uu ku diidan yahay dowladda waxaa ugu weyn doorasho qofa inay dhacdo. Soomaali badanna waxay qabtaa doorasho qof iyo cod ah inay ka dhici karto deegaanada ay Puntland ka mid tahay oo ay ka mid tahay Jubbaland lagu qaban karo, Baydhabo lagu qaban karo, Galmudug sidoo kale ay ka dhici karaan, Hirshabeelle lagu qaban karo. Marka doorasho qof iyo cod ah haddii Soomaalida usoo jeesato waa la qaban karaya, laakiin siyaasiyiinta Soomaalida ah ayaa u muuqda in ay diidan yihiin gebi ahaanba doorasho qof iyo cod ah in ay dhacdo oo shacabka lagu soo celiyo in ay iyagu wax doortaan lana doorto. Balse hadda sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay wax u wadaan ee ah in doorashada habraacyadii loo maraya oo dhan baarlamaanka ay meel mariyeen oo maanta ugu dambeysay la meel mariyey shuruuc dhinaca doorashooyinka ah, ay u muuqato kuwa ay ka mira dhalin karayaan haddii ay helaan taageerada qaar ka mid a maamul goboleedyada. Inkastoo aan la soconno maamulka Puntland hore iyaduna inay sidaan oo kale u diideen, oo Puntland tan iyo markii Xamse Cabdi Barre maalintii la magacaabay sida ay dowladda Soomaaliya uga soo horjeesteen ilaa iyo hadda ay ku maqan yihiin, oo markaasi dadku arrimo badan ay u dhidhigaan. Laakiin hadda dadka ugu ama maamulada ugu weyn ee taageeraya Jubbaland Waa Siciid Deni oo ah madaxweynaha Puntland oo isagu taageersan Jubbaland inay doorashadeeda iyadoo qabsato. Kolley waxay ka dhimi kartaa haddii Villa Soomaaliya ay aqoonsato madaxweynaha kaleeto ee shalayto isku caleemo saaray magaalada Kismaayo, Ilyas Gaboose, culays weyn bay ku noqon karaysaa, inkastoo aan la soconno horay in dowladdii Farmaajo cunaqabatayn ay u saartay xagga diyaaradaha iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin tan waxaa u malaynaynaa ama la shaadaalinayaa inay isticmaali doonto wax ka duwan qaabkii dowladdii hore u dhaqantay, oo ahayn in dadka gebi ahaanba dadkao dhan la wada ciqaabo oo ay maamulka keliya ay beegsadaan. Waad la socotaayo dowladda Soomaaliya bil walba lacago fara badan bay ku kabtaa maamul goboleedyada. Puntland hadda waad la socotaa oo muxuu ahayd intaasoo milyan dowladda Soomaaliya inay uga xayiran tahay oo ah lacagaha lagu kabo. Somaliland baa ka mid ah maamuladoo dhan dowladda Soomaaliya lacagay ku kabtaa. Marka lacagahaasoo dhan baa ka xarimaya oo waxay noqonaysaa ciidamadii iyo waxyaabo badan oo dowladda inta badan hadda maamulada u socodsiinaya ayaa meesha ka baxaya. Laakiin waxaa la doonayaa in lala yimaado xal siyaasadeed oo ka duwan midda hadda ee ijiid aan kujiida ku dhisan. Balse hadda waxaad moodaa Axmed Madoobe markii koowaad waxa ay isqabteen Xasan Sheekh Maxamuud markiisii hore ee la doortay 2012-kii, Farmaajo oo ku xigay hadda oo isagana islagii haddana is haystaan. Arrintaas iyada ah waxay u arkayaan in dhowrkii mar ee arrintaasi la isqabtayna dowladda Soomaaliya ayaa tanaasulaysay. Marka hadda waxaa la filayaa in qaab kaleeto dowladdu ay u wajahdo oo aysan markaasi dadka oo dhan aan lagu wada ciqaabin oo ku kooban maamulada maamulka halkaa ka jira sidii loola xisaabtami.